Dadweynaha ku dhaqan xaafadda loo yaqaan Wadahawd ee koonfurta magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey daad ku soo jabay xaafaddaasi oo ay sababeen roobab ka da'ay magaalada Burco. Biyahani ayaa guud ahaanba xanibay isu socodka xaafadani, iyada oo guryaha gudahooda ay biyuhu ugu galeen shacabka. Dadweynaha ayaa sheegay in daadkani uu sababay waddada carakaabada ah ee marta xaafadani ee oo taag ah, taasi oo biyaha ku soo celisay guryaha gudahooda. Dadweynahani cabanaya ayaa ku dhaliila xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose Burco aanay waxba ka qabanin arrintani.
Odayaasha xaafadda waxaa weeye xaafaddan Hodan waxay ahaan waxaa weeye waddadan hawdka ee aan taaganahay waxaa la yidhaha Jidka Cad, waa waddadii dhalisay hooyada Somaliland ee ay ka soo gashay SNM-tu. Waxaa weeye guryahaygii oo dhan daad baa qaatay. Dulinka hoose anigu dawladda hoose odhan maayo, wax alaale waxay dulinka hoose noo qabtayna ma jirto. Waxa weeye guri aan dubin male. Waxaannu leenahay dawladda hoose, biyuhu way nagu baahi jireen, meel ballaadhan bay mari jireen, way nagu soo cidhiidhiyeen. Waxaannu leenahay dawladda hoose, dulinka hoose haddii aad tihiin, waxaan laga qabto waddadan ama sideedii ha lagu celiyo.
Muuse Biixiya, waddanka adaa horta marka ugu horraysa laguu doortay, kaambayna waad nagu gashado, caratuushan adigaa nagu dhigay oo 40 casho yidhi ku soo buuxiya ciiddii wadahawda. Markaa waxa weeye 2009-kii baa noogu dambaysay guri daadgalo, maantana waxaa sababay caratuushaada. Waxaan kuu sheegaynaa annaga dawlad hoose ma hayno, ina muraad ma hayno, mid ka hooseeya ma hayno. Albaabada cashuurta way fujistaan, markii ay naga waayaan way fujisanayaan. Wax allaala waxay noo qabanayaanna ma jirto. Dadkii wax allaala waxay ka noolyihiin ma jirto. Guryihii cidiuma hoyeen, xalay waa laga qaxay, shalay baa laga wada qaxay oo carruurtii lagala baxay. Wax allaale wax hoos yaalla ma jirto, daadkii baa qaatay sariirihii.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waddadaa lagu galay kaambeynka, ee markii lagu galay kaambeynka sidaa laga dhigay, biyihiinna lagu xidhay, ee meel biyomaraan aan loo samayn. Waxaannu xukuumadda leenahay, haddaad farteeda doonayseen dib uma helaysaan haddaan wallaahi waddadaa wax laga qaban. Ciddii waxaa dhigtayna ha naloo dabagalo. Waxaa soo guriga oo isku soo jeeda guri aan dumini ma jirto. Dadkii hindisay iyo dadkii biyahaa nagu xidhay iyo dadkii injineerka ka ahaa intaba waxa laga qabta baannu leen.
Markii hore waxay ahayd carrada la saaray may lahayn, biyuhu meel hoosay mari jireen, waa la taagay. Labadii gerbiba waxay ku dhufteen xaafadihii, intii soo jeedka waa laga guuray. Waxaannu leenahay madaxweynaha, dawlad hoose ma jirtee dulin baa jire, dulinkaa wax ka qabo oo gobolka wax ka qabo oo waddada wax ka qabo.
Waddada waxaa ololaha ku galay kambeynka Muuse Biixi, ahna madaxweynaha dalka iminka. Madaxweyne, ku caayi mayno, kuna maagi mayno, kuna habaari mayno, madaxweynaha iyagii baa tahay, laakiin dhibaataan haysata, dhibkaana waxaan u baahannahay in wax laga qabto, xalna loo helo. Tacashuurtana looga qaadayaana waa taasuun. Waxaannu markaa kaa dalbanaynaa, madaxweyne, inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan.
Waddooyinku way xidhan yihiin, meel bannaani ma jirto. Gobolkaa Burco wax allaalay, waana gobol aad iyo aad u weyn. Waddadaas iminka waa wadda halbowlaah, inta guri ku dumay tiro male iyo inta guri biyuu fadhiyaan. Marka waxaannu ka cabanaynaa in magaalada dee dawlad hoosena ma jirto, waa niman dhaydhaafa dee, dhaygooduba dee uu dhammaado, waa niman dhaydhaafo, waa meesha iska sii fadhfadhiya.
Guryahayga waa kharaabad, waa kaa galowga u hoydaa, xoorka u hoyda, bisidaa u hoyda. Waxa weeye iminka waxaannu leenahay araariba gulle wax ka dhigan galabtanaan joogno. Kulmiyo xilkiisii gabay, Waddanii baa geli halkiisii. Giddigiinba Somaliland gacan ku taageera.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco wax laga weydiiyey cabashada dadweynahani ee ku aadan ee uu sababay roobku ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Keliya waxa u badan inay noogu culus imankayna haystaa waa xaafado biyo fadhiisteen ama galeen guryihii laftoodii. Taasina waxa weeye ma aha cid gaara iyo xaafad gaaro keliya, Burco oo dhan baa biyuu qaateen, Burco oo dhan baa guryaheedu biyuu galeen. Waxa sababtana waa biyaha roobka ka da'ee Ilaahay ka shubay ayaa biyo aad u fara badana. Dhowr saacadood buu roobku daayey, habeen hore dhowr saacadood ayuu roobku daayey. Marka waxa weeye mooskii magaalada ayuu soo dulmaray. Sababaha ugu weyne biyahan badan magaalada soo geliya mooskaba wuu soo dulmaray. Mooskii magaalada wuu qaatay culays iyo biyaha awoodooda intay ka tar, laakiin Ilaah baa awood badan. Karaahida la iska daya. Gaadiidka dowladda hoosena waa ku khasab iyo maamulka iyaguba inaanu dadka u shaqayno. Meesha waxaanu u fadhinaa ee cashuuraha dadka uga qaadaynaa inaanu dadka u adeegno, dadkuna in caqliga ku xisaabtamaan weeye. Dowladda hoose inteen leeg nicmada intaa leegee da'day, waxaanu shalay qayladhoon xitaa u diray dowladda dhexe inay noo soo gurmato. Gaadiidka iyo xitaa shacabka waxaanu halkan uga baaqnay inay naga caawiyaan cagafyadooda oo Saleebaan Kulul iyo wixii la midaba ay naga caawiyaan. Haddadana waa ku celinaynaa.
Cabashadani dadweynaha xaafadani Wadahawd ee Burco ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waaweyne ay ka da'aayeen magaalada Burco, taasi oo ay bulshada waxyeelo kala duwani ay ka soo gaadhay. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.